Taxanaha Prison Break Season 1 qaybtiisa labaad. Haddii qaybta koowaad aadan daawan, meeshan kore ku dhufo, halkaas kasoo daawo. Qaybta labaad waxay ku bilaabanaysaa iyadoo Scofield iyo D.B. Cooper ay wada sheekaysanayaan. Scofield wuxuu ku dhahaa, ma rajeynaysaa inaad banaanka gordhow aragtid? 60 sano jir ayaan ahay, 60 sano oo xabsina way ii dhiman tahay, ayuu ku dhahaa. Aniga ayaa kaa saari kara markuu ku dhahana, 3 beri ayaad xabsi ku jirtaa, baxsasho ayaadna ku fikiraysaa, ayuu ku dhahaa. Wuxuuna u sheegaa inuu ka fekero sidii uu maxaabiista kale uga badbaadi lahaa intuusan baxsasho ka fekerin. Markii uu xabsiga kusoo laabtayna wuxuu bilaabay inuu dib u fiiriyo shabadiisa, qayb ka mid ah ayuuna warqad ku qoraa. Kadib Sucre wuxuu ku dhahaa, falaaska musqusha ma shaqaynayo. Maxay dhib leedahay markuu ku dhahana, dhib weyn ayaa jiray, wixii mindi ah oo meel aad ku ogtahay tuur, ayuu ku dhahaa. Xabsiga oo idilna sidaas ayay sameeyaan. Balse askari Bellick ayaa kusoo gaaray Scofield oo gacanta mindi ku haya, wuuna ka qaadaa. Bob ayaa ka daba yimi. Scofield adig maale markii lagu dhahayna wuu ka aamusay. Bobna Sucre ayuu watay, Bellickna inuu ka tago ayaa lagu amraa. Linkii Scofield kiniisadda ayay ku kulmeen, meeshay wax mariyeen ayayna iska dabageeyeen. Scofield wuxuu ku dhahaa, qolka dhakhtaradda waa meesha ugu fudud uguna amniga yar. Intay daawada ii socotana qorshahayga ayaan kusii wadanaya, ayuu ku dhahaa. Meeshii aad kasoo bixi lahayd ayaana kaaga diyaarinayaa. Kadib Scofield wuxuu ku dhahaa, qof ayaa sheekadeena dhegeysanaya. Linkana wuxuu ku dhahaa, qof kale hanagu soo dirin, inaan baxsan doono ayaaba suurtagal ahayne. Weligeedna lagama baxsan xabsigan Fox River, ayuu ku dhahaa. Wax kastoo aad diyaarisayna waxaa ka xun dadka sida Abruzzi oo kale, ayuu ku dhahaa Link. Kadib Scofield wuxuu isku dayaa inuu bool ka furto kursiga. Maxbuus T-Bag lahaa ayaa u imaanaya, wuxuuna ku dhahaa, jeebkayga qabso si aan kuu difaaco oo aad u badbaado. Markii uu diidana kursiga ayuu ka buriyaa. Abukaatada waxay u tagtaa ninkii gacanta ku hayay kiiska Link. Link dilaa ayuu ahaa waana la xukumay, ayuu ku dhahaa. Wuxuuna ku dhahaa Link cadeymo ayaa lagu hayaa, hubkii wax lagu dilay iyo dharkiisii oo dhiig leh ayaa lagu soo qabtay. Scofield ninkii uu daawada ka sugayay ayaa kala soo daahay, la soo dhaqso caawa ayaan rabaa, ayuuna ku dhahaa. Maxaad sidan oo dhan qolkaas dhakhtarka ugu xiiseynaysaa markuu ku dhaho, daawada ii keen aniga ayaa kuu sheegaya, ayuu ku dhahaa. T-Bag ayaa u imaanaya isagoo kursigii loo diiday ku fadhiya. Boolkii uu soo furtay ayuuna ka qaadaa. Yaa ku dili rabtay markuu ku dhahana wuu ka aamusaa. Waardiyaasha ayaana arkaya kalena burinaya. Bellick qolkii Scofield ayuu galaa intay banaanka ku maqnaayeen. Markuu mindi iyo wax la mid ah uu ka waayana wuxuu qolka ku arkaa buug uu hore Scofield wax ugu qoray, balse warqadda wuu ka jeexday. Intuu qalin dul mariyo ayuu isna jeexdaa wuuna qaataa. Scofield Abruzzi ayuu la kulmaa. Fibonacci ii sheeg markuu ku dhahana, markaan si wadajir ah banaanka u baxno ayaan kuu sheegaya, ayuu ku dhahaa. Abruzzi waxaa u imaanaya kuwii uu banaanka kala shaqaynayay, iyagoo weydiinaya sababta uu ogaan laayahay meesha uu Fibonacci ku nool yahay. Ku dhaqso ayay ku dhahaan, wayna ka tagaan. Sucrena wuxuu u qaylinayaa inay Isniin tahay, waana maalintii uu saaxiibtiisa wici lahaa, waana loo diiday. Bellick magacii qolka Scofield ka soo qaaday ayuu waardiyaasha weydiiyaa haddii ay maxaabiista ku jiraan, wuuna ka waayaa. Scofieldna wuxuu galaa qolka T-Bag isagoo raadinaya boolkii banaanka laga soo qaatay. T-Bag ayaa ku imaanaya, maxaad qolkayga ka qabanaysaa markuu ku dhahana, haddaad dagaal rabto waa diyaar, ayuu ku dhahaa. Abukaatada ninkii ayaa u imaanaya isagoo u wada cadeymihii Link lagu haystay. Bellick Scofield gadaashiis inta uu soo istaago ayuu ku dhawaaqaa magacii uu warqadda ka akhriyay. Muhiim miyuu ku yahay markuu ku dhahana, maba aqaano, ayuu ugu jawaabaa. Scofield daawadii waa loo keenay, balse intaan la siin intay qabqabtaan ayay weydiiyaan sababtii uu T-Bag ula taagnaa. Sidaad u malaysaan ma aha, waxaan u baahanay ay iga haystaan, ayuu ku dhahaa. Amba waxaad u baahan tahay ayaan kaa hayaa, ayuu ku dhahaa. Daawadii ayuuna caaga ka gediyaa, gacanta ayuuna ku qaataa. Link abukaatada oo xanaaqsan ayaa u imaataa. Nolosha dadka inaad burburiso ayaad u joogtaa, Scofieldna inuu ku badbaadiyo ayuu halkan u yimi, inaadan dembi lahayn ayuuna u maleeyaa, ayay ku dhahdaa. Waxba iimuu sheegin, caddeymaha dilkana waan arkay, ayay ku dhahdaa. Intuu xanaaqa ayuu ku dhahaa, inaad igu digato miyaad iigu timi? Sucre wuxuu xasuustay in dhalashada saaxiibtii ay tahay, inuu u hambaliyeeyana waa loo diidaa. Kuwii ilaalada madaxweynaha ka tirsanaa ninkii abukaatada la kulmay ayay wareystaan, abukaatada magaceeda ayayna weydiiyaan. Abukaatada waxay tagtaa gurigan uu ku noolaan jiray nin ay dileen qolada uu Link u xiran yahay. Hooyadiis kuma caawin karno, ayay ku dhahdaa. Markay ku madax adeegtana, wiilkayga wuu dhintay, waxba kuuma qaban karo, ayay ku dhahdaa. Maxaabiista oo idil bannaanka qolalka ayaa loo soo saaraa. Kadibna way isweeraraan. Scofieldna kor ayaa laga soo tuuraa. Scofield waxaa soo weerara mid jeebka T-Bag haystay, boolkii ayuuna ka qaataa. Markuu ka daba hari waayeyna mid madow ah ayaa toos u dilaya. Scofield intuu argagaxo ayuu isku dayaa inuu ninkii caawiyo, waxaana ku arkaya T-Bag inuu isaga dilay ayuuna u qaataa. Scofield cabsi daran ayaa soo wajahday. Bob ayaa maxaabiista u imaanaya, inaan idin wanaajiyo ayaan isku dayay, idinka ayaana diiday.
48 saac oo bandow ah ayuuna xabsiga ku soo rogaa. Cid qolkeeda ka soo bixi kartana ma laha. Marka dambe isbuuc ayay noqonaysaa, marka xigtana bil ayuu ku dhahaa. Scofield wuxuu dhulka ku xoqaa boolkii, isagoo raba inuu sidii kashwiitadii u sameeyo. Abukaatada waxaa ballamsa wiilkii ay raadinaysay hooyadiis. Intay soo wacdo ayayna u sheegtaa meeshii ay ku kulmi lahaayeen. Canugeeda wuu isdilay ayay dhaheen, balse iyaga ayaa dilay. Cabsi badan ayaa ka muuqata, waxyar markay hadashana way ka tagtaa, ha isoo raadsan ayayna ku dhahdaa. Mid ka mid ah labadii ilaale wuxuu arrintii abukaatada la wadaagaa naagtan, waxayna ku dhahdaa adiga xalli. T-Bag wuxuu qolkiisa ka soo handadaa Scofield. Waan kuu soo socdaa ayuuna ku dhahaa. Scofield boolkii uu qorayay sidii uu rabay ayuu ka dhigay, inuu meesha weji dhaqa ku furo ayuuna bilaabay. Daawadiina dib ayaa loogu soo celiyey. Qolka dhakhtaradda ayaa lagaaga wacayaa ayaa lagu dhahaa, meesha ayuuna aadaa. Maadaama qaybtii hore loogu sheegay in kulanka dambe laga baari doono inuu macaan qabo iyo in kale, maanta waa baaritaankii, waxaana laga cabiraa inuu macaan qabo. Waxayna ku dhahdaa haddii aad macaan qabto sidee shabadan ku marsatay? Kadibna wuu ka qariyaa shabadda. Baarista waxay soo saartay inuu macaan qabo maadaama uu daawooyinkii uu soo cunay. Intuu farxo ayuu ku dhahaa wax kale oo aad iga rabto miyaa jira? Kalkaalisada kale waxay digtooreysada ku dhahdaa maxbuus qurux badan ayaa lagu keenay. Iyadana waxay u sheegtaa in ay isaga la yaaban tahay maadaama markii ay xanuunka ka heshay uu ku farxay. Waardiye kale ayaa Scofield banaanka u soo saaray, Belig ayaase kala wareegay. Meeshan istaagana dhaqdhaqaaq intuu ku dhaho ayuu kuwa caddaan ah ku wareejiyaa. Qoluu Abruzzi ku sugayay ayay u geeyaan, intay fariisiyaan ayay ku dhahaan Fibonacci sheeg meeshuu joogo. Waqtigan kuu sheegi lahaa lama gaarin markuu ku dhahana intay kabta ka bixiyaan ayay ku dhahaan fartan ayaan kaa jaraynaa, 3 jeer oo keliya ayaadna haysataa. Markii 3 jeer oo isku xigta la weydiiyey oo uu iska dhaga tiray, waxay ka jaraan farta. Sidaas oo ay tahayna wuu u diiday inuu u sheego. Fadlan YouTube-keena Hanside subscribe saaro si qaybaha kale aysan kuu dhaafin. Haddii qaybtan qaybtii ka horreysay ay ku dhaaftay, gudaha u gal janaalkeena, meesha ayaadna ka helaysaa. Fadlan haddii aad ka hesheena muuqaalka like garay si aan usoo badiyo. Wixii ra'yigaaga eena commentiga noogu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.